Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa maanta magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne si rasmiya uga daahfurtay tallaalka caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Tallaalkan oo socon doona muddo 10 cisho ah ayaa ugu horreyntii la siin doonaa dadka xanuunka ugu jira safka hore ee ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, macallimiinta iyo ciidamadu. Isuduwayaasha wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh iyo taliyaha qeybta biilayska oo ugu horreyntii iyagoo halkaas ku qaatay tallaalka ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay tallaalkani, iyagoo sidoo kalena uga mahad celiyey cid walba oo gacan ka geysatay inuu tallaalku soo gaadho gudaha gobolka Daadmadheedh.
Waxaa maanta halkan aynu ka daahfuraynaa tallaalkii COVID-19 oo lagu talagalay shaqaalaha caafimaadka iyo ciidamada kala duwan iyo macallimiinta, public iyo private-ba. Waxaanu halkan aada iyo aada uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka oo tallaalkan dadkiisa soo gaadhsiiyey iyo dadka u ah mar kasta ku dhex jira ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka mar kasta dadka u gargaara. Halkan mar labaad waxaan uga mahad celinayaa wasiirka horumarinta caafimaadka oo isaguna nagu hogaaminaya siyaasadda qaranka, taasoo ah in la gaadhsiiyo macallin kasta iyo shaqaale caafimaad oo kasta iyo askari kastaaba inuu istallaalo. Waana waxay ka socon doontaa deegaanka Oodweyne ilaa 10 casho.
Waxaan bahda waxbarashada ee gobolka Oodweyne ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah oo ay istallaalaan si caafimaadkooda uu sugnaado, maadaama mar kasta ay ku dhex jiraan fiilka waxbarasho, isla markaana ay u foogan yihiin inay ubadka yaryar ay waxbaraan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa ugu horreyn xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu garhwadeenka u yahay madaxweynaha qaranku, mar labaad wasaaradda caafimaadka oo hawshan aan filayo inay culays badan saartay sidii tallaalkaa loo heli lahaa. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa madaxda caafimaadka ee gobolkan Daadmadheedh oo iyaguna runtii qaybtooda ka qaatay.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee qaata tallaalka COVID-19 ayaa isna hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan mahad u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaga iyo xukuumaddiisa oo suurtogeliyey inaan maanta gobolkii Daadmadheedh tallaalkii COVID-19-ka aan ku qaadanno oo na lagu tallaalo. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyaa, iyadoo dowladihii Ilaahay baa awood lehe quwad baanu leenahay lahaa aan dadkoodii wada helin, inaan maanta dhammaan gobollada oo Somaliland oo dhan ay ka bilaabato ilaa shalay ilaa maanta, waa wax Ilaahay loogu mahadiyaa. Waxa aan leeyahay dhammaantiin istallaala, tallaalku waa ka hortag.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.